Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow. Waa Aflax Academy, Ustaad Axmed Dirir iyo courseka English Level 3 Aflax Academy, oo dadkii horena ay u yaqaaneen Aflax Computer. Aflax Computer iminka waa qeyb hoos tagta Aflax Academy, oo magaca dalada guud ayaan u guurnay. Even webka xitaa wuxuu isku bedelay magacaas. Coursekan waa level 3, waa courseskii saddexaad ee luqadda Englishka ayaynu halkan ka bilaabaynaa. Waxaynu horey usoo dhammaynay oo usoo dhignay English Level 1, oo aynu kasoo samaynay 128 video ama muuqaal ama cashar ayaynu kasoo samaynay. Dhammaan casharadiisii iyo buugtiisiiba waxay diyaar ku yihiin website-ka oo laga bartaa. Sidoo kale waxaynu soo duubnay courseskii English Level 2, oo aynu kasoo samaynay in ka badan 160 muuqaal ama video ama cashar, oo iyaga iyo buugagtooduba ay ku jiraan shabakadda Aflax Academy oo laga bartaa oo ay diyaar ku yihiin. Sida kursooyinka loo barto, warbixintooda haddaad u baahan tahay, fadlan nagala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda WhatsAppkooda. Marka aan u nimaadno waa maxay English Level 3. Insha Allah videogan waxaynu kaga hadli doonaa waxaynu ku baran doono level 3, muxuu ku saabsan yahay iyo wax la mid a. Kursooyinka luqadda Englishka ee laga barto Aflax Academy waxaan u qaybinaa wax la yihahdo levels. Iminka waxaan dul taaganahay oo coursekan ku saabsan yahay level 3, laakiin labada level aan soo marnay, level 1 waxaan kusoo barnay laba buug. Buugga koowaad wuxuu ahaa buug aan ugu diyaariyey oo speaking iyo listeningka xooga saarayay, iyo sidoo kale waxaan isticmaalanay bugaagta ESOLka aynu isticmaalanay, oo level 1ka waxaan kusoo aragnay entry level 1 aynu kusoo baranay. Labadaa buug ee ugu sarreeya ee 1ka iyo 2ga ayaynu marka level 1kii kusoo dhiganay. Level 2ga waxaan kusoo dhiganay saddex buug. Buug wuxuu ahaa buugga ugu horeeya ee ka hadlayay labada 12-ka tense ayaa ugu badnaa wuxuu xooga saaraya, laakiin qeybo fara badan buu ka koobnaa, iyo sidoo kale bugaagta entry level 2 iyo entry level 3 oo ESOLka ay midna yahay pre intermediate level, midna lower intermediate level uu yahay. Saddexdaa buug ayuu ka koobnaa level 2-gu. Level 2-ga marka intaana ka bixin, qorshahu wuxuu ahaa level 2 dadkii soo arkay waxaan ku magacownay intermediate. Qorshaha markaan level 2 bilaabanay waxaanu ahayn level 2 inaan iskugu geyno ilaa pre intermediate, lower intermediate ilaa intermediate-ka ayaan rabnay inuu ka koobnaado. Marka pre intermediate-kii ilaa lower intermediate-kii baa wuxuu qaatay, wuxuu noqday ilaa 160 cashar uu noqday. Kadibna waxaan go'aansanay marka, maadaama uu aad u dheeraaday, inaan qeybta level 2-ga u dayno, intermediate-kuna uu ka bilowdo levelkan aan iminka dul taaganahay. Insha Allahu tacaala coursekan waxaan ku baran doonaa saddex buug ba ugu waaweyn. Labada buug ESOL level 1 oo intermediate levelka iyo ESOL level 2 oo upper intermediate-ka. Insha Allah labada buug waa bugaagtii hore u socday ee systemka ama manhajka ESOLka. Insha Allahu tacaala labadaa buug horta waan ku baran doonaa hadduu Eebba idmo. Sidoo kale halkan waxaa ka bilaabmaya qaybta ugu hooseysa haddaad fiiriso, waxaan bilaabi doonaa levelkan bugaag writinga. Qaybtii writingka ayaan bilaabi doonaa toosa. Marka haddaan kuu geeyo buugga insha Allah aynu ku qaadan doono qaybta writingka ee levelkan, waa buugga academic writingka levelkiisa saddexaad, level 3. Haddaan insha Allah isdul taagno contentiga ee buugga kan, buuggan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb layada paragraph iyo essay. Marka aad wax qorayso oo aad ay timaado inaad wax qorto, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad samayso oo qorto sentence dhammaystiran oo sharciyadiisi wata, noociisa, maxaan ku rahdaa, capitalization rulekii, punctuationkii, everything dhammaystiran. And then markaad sentence dhammaystiran aad qorto, waxaa ku xiga inaad qorto paragraph wanaagsan. Paragraph dhammaystiran oo sharciyadiisii oo dhan wata haddaad qori karayso, micnaheedu waxa weeyaan wax kasta markaa waad qori kartaa. Oo essaygu xitaa waa paragraphyo isku tegey. Chapterku wuxuu ka kooban yahay paragraphyo isku tegey, and then markaad chapterkuna buuggina wuxuu ka kooban yahay chaptero ama cutubyo isku tegey. Marka paragraphku waa shayga ugu horeeya ee ugu muhiimsan. Buuggani marka si qoto dheer wuxuu uga hadlayaa, wuxuu ka kooban yahay 10 chapter. Sideedda chapter ee ugu horeeya waxay ka hadlayaan paragraph sida loo qoro iyo sharciyadiisa iyo waxaad u baahan tahay oo dhan. Haddaad fiiriso chapterka koowaad ama cutubkooda, wuxuu ka hadlayaa paragraph formatka, bal horta qaab dhismeedka uu paragraphku yeelanayo. Waxyaabo fara badan ayaa formatka ka hadlaya, organizationkiisa iyo sharciyada capitalizationka oo meelaha capitalka laga dhigo. Waxaa ku jira sentenceska, maxaan ku rahdaa, ayuu bilaabi doonaa, maxaa la yidhahdayey, Structurekiisa iyo qaybihiisa wax ka mid a. And then chapterkan wuxuu ku gabagabeyn doonaa overview, hordhac ku saabsan processka uu maro writingku. Oo markaad wax qorayso, writing process waxa weeye wuxuu marayaa processes buu marayaa ama wadooyin uu maraa jirta. Wuxuu ka bilowdaa afar step ama afar tallaabo ayaa la maraa mar kasta oo aad doonayso inaad wax qorto. Shayga ugu horreya waxa weeye waa pre-writing, inaad samayso waxa la yidhaahdo organizing, writing, polishing. Okay, afarta stage ayuu bugu ka hadlayaa oo chapter kasta qayb khaasa ayuu xoogga saaraya, insha Allahu tacaala. Then chapter 2 haddaad fiiriso, wuxuu ka hadlayaa narrative paragraph, sida loo qoro. Narrative paragraphs waa nooc ka mid ah paragraphyada, wuxuuna xoogga saarayaa ama ku saabsan yahay tusaale qiso dhacday oo kale. Qiso dhacday baad soo story adiga dhacday, story dhacday markaad ka sheekaynayso. That's why uu halkan u isticmaalaya time orders, oo time ordersku waa first, second and third, after that, all the way ilaa finalka, because story dhacday markaad ka sheekeynayso ayaa la isticmaalaa time orderska. Sidoo kale sentence structure ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa noocyada sentenceka qaybo ka mid ah, oo sentenceka paragraphka waxaa ku jira uu sidoo kale ka hadlaya, uu si qoto dheer ka hadlaya. Horta sentence waa maxay? Sentence afartii nooc ilaa afar nooc ilaa shan nooc baa loo qaybiyaa: simple sentence and compound sentence, complex sentence iyo compound complex sentence. Marka mid kasta waa noocyada loo qaybiya sentenceka ama jumlada loo qaybiyo. Kadibna jumladu markay simple sentence tahay, sharciyay leedahay oo qaab baa loo qoraa. Sentenceka ama jumladu markay tahay complex sentence, qaab baa loo qoraa. Compound sentence markay tahay ama jumlada compound sentence, qaab baa loo qoraa. Compound complex sentence markay tahayna qaab baa loo qoraa, iyana sharciyo gaara ayay leedahay. Sentenceyada ayuu sidoo intan paragraphyadu ka hadlayo ayuu isna si qoto dheer maxaan ku uga hadlaya. Saad ujeedo, punctuationskii buu ka hadlayaa oo maxaan ku rahday comma iyo wixii la mid ah. Writing processkii qayb ka mid ah ayuu ka hadlaya, writing. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa paragraph structure, structureka ama qaab dhismeedka ee maxaan ku rahday paragraphyada ama cutubyada. So saad ujeedo, wuxuu ka hadlayaa saddex qaybood ee paragraphka loo qaybiyo. Oo paragraph markaan ka hadlano, saddex qaybood ayuu paragraphka u qaybsamaa. Waxa la yidhaha topic sentence, supporting sentence iyo concluding sentence. So topic sentenceka waa sentenceka ugu muhiimsan paragraphka oo si uguna horeeya. So topic sentence waa maxay? Sharciyadiisa see loo qoraa? Topic sentenceka markaad fariisiso, waxaa imanaya topics, supporting sentences waxa la yidhahdo, jumlooyinkii kaa taageeriyey. Iyana mid bay noqon karaan saddex, afar, shan, 10, laba, unlimited. Kadibna supporting sentenceka markaad qorto, finally waxa ugu dambeeya waa concluding sentence, oo mid kasta uu leeyahay sharciyo iyo qaab loo qoro oo maxaan ku loo sameeyo. Punctuationska buu ka hadlayaa. Cutubka afraad isna wuxuu ka hadlaya descriptive paragraphs. Descriptive paragraphs waxa weeyaan waa qaybo ka mid a iyana paragraphyadii ama cutubyadii. Descriptive paragraph markaad qorayso, shay baad wax ka qoraysaa how it looks, how it smells, how maxaan ku rahdaye it sounds, how it looks like. Waxaad qoraysaa description dhammaystiran oo shayga ku saabsan. Qofka readerka descriptive paragraph markuu akhrinayo, maskaxdiisa sawir baad ku abuuraysaa ah exactly waxan aad ka sheekeynayso wuxuu yahay, suu u eg yahay, wuxuu ka samaysan yahay, suu u shaqeeyo. Sawir baa maskaxdiisa ku reebaysaa. Descriptive paragraphs baa leeyahay, sida loo qoro, sharciyadooda, all these things ayaynu kaga hadli doonaa. And then chapter 4 kam cutubkan wuxuu ka hadlaya logical division of ideas, oo iyana qayb ka mid ah markaad wax qorayso inaad idea wixii isku qaybaba aad isdhexijiso, coherence and ideas baad ku aragta maxaan ku rahdaye bugaagta qaar. Cutubka lixaadna wuxuu ka hadlayaa process paragraphs, oo isna maxaan ku rahdayey qaybihii waddooyinka u marayay si loo process garaynayay. Chapter 7 isna wuxuu ka hadlayaa comparison and contrast and paragraphs, paragraphyada ku saabsan markii laba shay wax laisbarbar dhigayo iyo qaabka loo qoro, iyana sharciyo gaara oo tiro badan ayay leeyihiin loo qoro. Definition paragraphs, markaad wax qeexayso oo aad shay qeexayso. Maxaan ku rahday qaybtaas marka waa part one. Part two marka isna wuxuu ka hadlayaa essay, oo essaygii sida loo introduction fiican buu ka bixinayaa essaygii iyo qaybaha essayga uu qaybsamo iyo stepska la maro, oo isna sidii paragraphka isna afar stage buu maraa, saad ujeedo: pre-write, organizing, group ideas logically, make outline. Insha Allahu tacaala buugga markaan dhammayno, waxaa ku xiga buug isaga ka sareeyo ku xiga, oo kan saad ujeedo waa level 3. Waxaa ku xiga mid level 4 ah, oo isaga wuxuu mainly uu ka hadlayaa kan level 4 wuxuu ka hadlaya. Insha Allah kan markaan dhammayno, level 4 ka ayuu isna imaan doonaa. Level 4 kan wuxuu ka hadlayaa isagu waa maxaan ku rahdaa waa upper intermediate ilaa advancedka.
Isaga buuggan wuxuu ka hadlayaa qaybihii paragraphka, oo paragraph sida loo qoray sharciyadiisa aan kan kusoo dhiganay, aan kan ku dhigan doono, ayuu in yar hordhaca ka sameynaya. Briefly, si yaroo sahlan buu u dulmarayaa. Kadib wuxuu u gudbayaa isagoo essayga sida loo qoro ayuu si aad u qoto dheer uga hadli doonaa, hadduu Eeba idmo. Kaas insha Allah wuxuu inoo imaan doonaa level 4-ka, laakiin asal ahaan coursekan wuxuu ka hadli doonaa saddexdaa book aynu kaga hadli doonaa, labada ESOL level 1 iyo ESOL level 2 iyo, maxaan ku rahdaye, kan maxaan ku rahdaa, writingka. So iminka shan, so saad ujeedo marka level 1 iyo level 2 shan book baan kusoo dhiganay. Levelkana waxaan ku dhigan doonaa, hadduu Eebbe idmo, saddex book. Level 4ka insha Allah bugaagtan ku dhigan doono iyo qaabka u bilaamayo isaga insha Allah markiisa ayaynu u tegi doonaa, hadduu Eebbe idmo. So levelkan markaad dhammayso, haddaad level 1 kasoo bilowday, that means eight books ama sideed book ayaad dhammaysay oo aad, maxaan ku rahday. Laakiin levelkan insha Allah saddexdaas book ayuu ka hadlayaa oo ku saabsan yahay ESOL level 1, ESOL level 2 iyo buugga aan idin tusay ee writingka. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad hadda go'aan gaari karto coursekan haddii aad u baahan tahay. Sidoo kale coursekan intaan ku guda jirno waxaan baranaynaa oo si qoto dheer u baranaynaa insha Allah waxay la yidhaahdo qaybta grammarka ee part speechka la dhaho, prepositionskii, adjectiveskii, adverbskii iyo, maxaan ku rahdaayey, dhammaan groupkaasna si qoto dheer, walow aan level 2 aan wax kusoo aragnay iyagoo basiga. Insha Allahu tacaala levelkan si qoto dheer ayaynu ugaga hadli doonaa oo ugu baran doonaa. So iminka hadda go'aan baad gaari kartaa marka, coursekani ma kaagiiba mise ma ah? Hadduu coursekani kaaga yahay, imow shabakadda Aflax Academy, iska diiwaan geli coursekan, kadibna waxaad helaysaa coursekan iyo kuwii ka horreeyayba waad ku arkaysaa oo kii aad u baahan tahay aad qaadanayso.